Islaamaan ahay, xeradaydu waa buuxdaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofta aniga maanta aan dhibaataynayo oo dhibka iga sheeganay waa habaryartay adduunka aan ugu jeclaa. Ilaahay macbuudka igaga sarreeya.
Waxa weeye dad Ilaahay dartiis waxaan rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Walaalayaal, waa anigiiyo soo laabtay. Ahey, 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 haadba haad kici, haadba haad kici. Waa idin salaamayaa goor kasta idin tahay, xilli kasta idin tahay, waqti kasta ay idin tahay iyo meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa idin salaamaya salaan kaliya laabah. Waa salaan kadib, walaalayaal, ahey, aan bilaabano bal. Gabadhaan hadlaysa waa gabadhii iyada ahayd weye. Bal aan aragno horta.
Waxaan ahay gabadha miidiyaha laga sii daayey oo la ceebaystay oo laga dhigay inay habaryarteed ay boobtay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar wax yar oo kooban Inaan
Okay, waa maqlaysaan? Hadalkeeda waa maqlaysaan. Way soo hadashay, waxay u yeeratay telefishinno, kaamarooyin, alaabo nakhnakh iyo nukhnukh iyo adduunyo, ma garanaysaa, fadhi habsami leh, meel qurux badan oo wanaagsan, jawi degan, adduunyo bay isku soo qoofalatay. Suulka haddii loo nuugo, waxaan u malaynayaa inaysan 2 maalmood jirayn. Soomaalida horey u mahmahday, waxay tidhi: "Rixim gooye raxmaan baa gooya." Gabadhaa walaashaya waa la talinayaa. Gabadhaa walaashay oo Aamino ah waa la talinaya. Waxaanu nahay walaalo islaama, waxaan nahay walaalo Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ku talagalsanahay inaan la taliyo. Hadalkaygaa walaal haddaa maqashid, qaado. Wallaahi waa ku anfacaya, iyo bilaahi iyo jaamac qur-aanka waa ku anfacaya. Hadalkaasi waa hadal si wanaagsan ku anfacaya, waxna ku taraya, si fiicanna aad ugu faa'iidaysid haddaad qaadatid. Day hooyadaasay u ooyeyso, qodhaa iyo xerada. Awal boqor iyo xero ma lahayn, laakiin gabar baa ahayd. Dhegeyso.
Anigu awoodaan ku ceshado malihi. Waa la ii cagajugleeyey, waa la ii dhaartay, waa la ii hanjabay. Gurigayga ma seexdo badanaaba, habeen walba waa lay weeraraa, waa la ii dhaartaa. Waxa weye dad
Ma ku qabataa adiga marka?
Ilaahay dartiis waxaan rabaa arrintaa in wax la iigaga qabto.
Adiga ma ku qabataa? Hooyadaa inay noocaa u oydo ma ku qabataa? Ilaa waa hooyadaaye. Eeg, dhegeyso, waxay caddaynaysaa iyadaa afkeeda, waxay ka caddaynaysaa inay tahay habaryarteed, hooyadeed la dhalatay, inay weliba fac ahaan xataa iyadu ka weyn tahay oo iyadana la rabo. Waaba mahad Ilaahay qofkii habaryartiisoo ka yar haystaa. Allah, haddaan heli lahaa habaryarahay oo iga yar yar, Ilaahay ha ii daaye. Bal dhegeyso.
Waxay ahayd familka reer abtigay gabadha ugu yar ayay ahayd. Da ahaan habaryartay anaa sanad mise laba ka weyn.
Ahay, habaryartaa oo kaa yar weye. Waa Ilaahay mahadii, nimcaa haysatid wey. Laakiin rixim gooye raxmaan baa gooya. Riximka haddaad goysid, waxa weeye haddii suulka laguu nuugo oo reerabtigu suulka kuu nuugo, waa cadalaadan bilcad laba ka jireen. Waa kula talinayaa walaashay, quruxeey, sharafeey, wanaagey, walaaley, waa kula talinayaa lacagta diyaaradaha aad ku raacaysid, lacagta aad maxkamadaha ku bixinaysid, lacagta walaalay kaamarooyinka. Waa naqaanaa Soomaaliya markaad joogtid kaamarada, kaamarooyinka haddii qarax iyo meel ka dhaco ama war la rabo ama lacag ma qaataan. Laakiin odayaal baa meel fadhiistay, shir jaraa'id bay qabteen, wasiir baa meel haahey haahey, hanaf hanaftii bay qaadanayaan. Marka dhowr kaamaraa u yeeratayoo boqolaal dollar bay kaa diirteen. Dhinaca kale u wareegtayoo iyadana waxa weeye war baa sii war. Waxaan ku idhi albaab baa lagaa furay, salaamu calaykum Aamina, albaabkaa sii taagnayd. War waxaasi kharash iyo lacag bay telefishinadu kaaga qaadanayaan, kaamaramaanadoodu lacag baad qaadanaysa, lacag baa lagaa qaadaya. Ma awood weyday qoriyo xerabeele lacagtaa lagaa qaadayo oo ay kaa qaadayaan kaamaramaanadu? Ma awood weyday? Yaa ma awood weyday in habreertaa siisid? Wiil yaroo indhalaa bay qabtaa. Anigu waxaan u danaynayaa wiilka yarka ah oo 5 jirka ah oo indhahala. War walaalay, intaas miyaysan wax tarteen? Waxtar miyaysan ahayn? Waxaad sheegaysaa lacag 20,000 oo dollara inaad u soo dirtay, risiidadii la soo diray habaryartaa oo aad si gaara u tari jirtay. Aad baa ugu mahadsan tahay. Soomaaliduna waxay ku carabtuna waxay ku mahmahdaa: "Laa shukra cala alwaajib." Wixii waajib kugu ahaa weeye taasi, waana waajib bay kugu yihiin.
Cidina kaaga mahad celin mayso. Annagu Soomaali haddaan nahay, waxaan leenahay habaryartaa haddaa wax tartay, walaal jirta, aad baa u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay, wanaagaa gashay weeye, waxa weeye wax wanaagsanaa samaysay weeye, aad baana ugu mahadsan tahay haddii ay jirto. Laakiin walaalay, tan hadda annagu aanu aragno oo buuqu ka taagan yahay oo rabashku ka taagan yahay oo maxkamadaha leh oo Maxamed Xareed leh, la dhifayga ah Maxamed Xareed maxkamaddaa fadhidaa. Al niyo tolow, maalin walba waxaan maqli jiray guddoomiyihii maxkamaddaa la dilay, kii maxkamadda racfaankaa la dilay, madaxaa loo duubtay. Waryaa hadde waxaan u malaynahayaa hadda waaba shakiyeyba, shaki baa galayba, daday saa uga gardaran yihiin. Ilaa nimanku waa fidmo u jooge, kuwa xeer ilaaliyayaasha iyo maxkamaduhu dowladda Puntland maba waaba iyagu waaba daalimiin baan isiri. Dowladda Puntland kuwaas kamaba tirsanaba, dadka caadiga u yimaada maba aha. Waxaan isiri inta xun baa lasoo soocaa, dad wanaagsanna waa ku jiraan, hadde dad wanaagsan waa ku jiraan oo cadaaladda raaca. Laakiin waxaan isiri qaybta alla mindhaa kuwii la dili jiray oo dhan, mindhaa kuwa u cilqabaa dilay, yaa daday mindhaa wax qaldan ka sameeyeen baa. Waryaa hadde, wallaahi bilaahi, igu qaata de, igu qaata dee, taas waa faawal wey. Laakiin waxa wey mataqaanaa, igu qaata dee, ilaa runtii waxa weeye waa naga yaabay. Maxaa Xareed baa naga yaabiyey? Maxaa laba islaamood oo walaalaas, gabar iyo habaryarteed, maxaa soo dhexgeliyey? Qori xere beelaha maxaa soo dhexgeliyey? Waryaa ina Xareedow, ina Xareedow, ka dhex bax dadka. War dadka isaga dhex baxniyo, war isaga dhex bax reerka iyagu wada dhashay oo gabar iyo habaryarteed, war isaga dhex bax. Bala alla kugu salada afarta qibla bala kaaga soo dhacday, isaga dhex bax. Warniyahow, tan kale walaalay, lacagta aa ina Xareed siinaysid, lacagta aad hoteelada iyo guriga ina Xareed iyo adduunyada ku kiraysanaysid, lacagta istaafyada aad ku kaxaysanaysid, habaryartaa ma garan weyday? Walaalay, habaryartaa maa siisid? Haddaad siin lahayd oo xoogaa yara iyadu qaadan lahayd dhadhamadaa, annagu ma arki lahayn. Dadka youtuberadaha iyo Facebookyada iyo meelaha ka hadla ma arki lahaayeen walaalay? Ma arkeen, wacda laysan arkeen, wacda laysan arkeen, maanu aragneen, idinma maqaleen, idinma naqaan, qof idin arki lahaa ma jiro. Laakiin waa iskaaya tustay walaalay. Telefishin baa soo fadhiisatay, xataa habaryartaa markay hadashay, haddaad habaryar afka qaban lahayd, aamus habaryar, maxaa rabtaa? Hoo kuu daaye, ku cafiye, hoo habaryar, maxaa sheeganaysaa? 3500. Haddaaba ilaa 20,000 horay u siisay, 3500, hoo habaryar, aamus maa tiraahd. Tigidka Maraykantaa kaga soo raacday oo ku imaanaysid oo baaggii kuu dhiman yahay, kaamaramaanada siinaysid, adduunyada siinaysid, maxkamadaha siinaysid, Maxamed Xareed siinaysid, kuwa looyarada siinaysid, markhaantiyada, kuwa adiga kuwa wakiilada, waxaas kharash kaaga baxaya. War walaalay, maa siisid? Carar hadday kaa dhabtahay maa siisid? Haddii suulka lagu nuugo kuu dhammaatay wallaahi. Mar haddii wa la dhaho dhulkaa kula go'aya, cidlaad soo istaagaysaa. Waxaad sheegtay guri buuxa inaad ka timi, ubadkaagii nimco haysatid, maaragtay dhulal iyo adiga ku doodaya waad ba leedahay. Walaalay, waa ladanta, waa ladanta. Maraykan baa ka tagtay, gabadha Afrika joogta oo habaryartaa ah oo Afrika joogta oo aan waxba haysan oo ilmaha xanuunsan haysata. Walaalay, ma ka xishootid? Ilaahay dartii xataa ma uga xishootid? Habaryarnimo ma uga xishootid? Isjacaylkaa isjeclaydeen, xigsiga aa ka xigsan jirtay habaryarahaaga kale darteed maa ka udaysid? Intaa xataa maa kaga xishootid? Mise waxaa noo sheegaysaa been wey? Waxaanaa sheegaysid ma been baa? Balday habaryartaa waxaad tiri jirtay, bal sheeg hadda aan ku dhegeysanay.
Habaryartay waa qofta aan ugu waxroonaa. Dukaan baan u furay, ninkeeda matoor baan u gaday. Maxkamadayda socotay hadda oo dhammaatay waxaa ku jira dhowr iyo 10,000, 13,000 iyo jarjar miya mise 14,000 iyo jarjar waxay tahay ma hubo, oo laga soo saaray shirkadda Amal oo looyarkayga ka soo saaray. Anigana waxaan ka soo saaray Maraykanka waqtigaas 3750, because Maraykanka update-ka waa la bedelaa, every 6 months waxaa loo sameeyaa wax cusub. Weliba waxay yidhaahdeen Amal inaan haddaad fee yar dhiibtid, Abu Dhabi, Dubai baan la hadlaynaa, waa kuu soo saari karnaa. Dhowr 20,000 lacag ku dhow ayaa faylka ku jirta oo aan idiin xaqiijin karo oo aan idinku keeni karo xafiiskiina oo looyarkayga inaan ka soo qaado. Maanta waa Jimci, kama soo qaadi karna, xafiisyadu way xiran yihiin. Waana caddaynaya, maxkamadaana laga hor caddeeyey. Habaryartay waxyaalo badan baan u qabtay, wax aanan u qaban abtiyaashay iyo habaryarta kale aan u qabtay. Hooyaday, habaryartay waa isku dirirnay ka har, hooyaday way timi.
Waaya.
Waxa aa noo sheegtay marka, waxa aa noo sheegtay haddii ay walaale kaa dhab tahay, walaalay, waxaa haddii aad siisay xoolaha intaa la eg haddaa tari jirtay, ma haddaa uga samri weyday waxaa yarkaa? Ma 3500 oo habaryartaa aa ku saacidid baa uga samri weyday? Ilaa 3500 iyadu waxay sheegtay inaa adigu tiri anaaba taraya. Ma 3500 oo ninku ka qaatay xataa ma uga soo celin weydi? Walaalay, haddaada siinayn xataa, ilaa idinkaa isla joogo Maraykane, waxaad tiri carruuruu dhalay iyo Saalax ninka la yidhahdo carruuruu dhalay iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo baa Canada degan, laakiin isagu Maraykan buu joogaa, waana asxaabtaada. Aniga saaxiibkay Cabdulaahi Khaliif wixii igaga wixii maaragtay ku xayirma hadda dhegtaan kusoo dhegayaa, wacadalla dhegta inta kusoo dhegaan leeya, waryaa hadde qof ehelkayan hadde kumaba qaldami karaba. War saaxiib, xishood habaryartay maaragtay baan dhahaya, ma fahmaysa? Haddii kaleeto oo qof xataa iisoo cuskado, nin aniga saaxiibkay hadduu qof iisoo cuskado, intuu tagaan leeya, war qori xaraam ma leeda? War qofkaa miskiinka ah oo Afrika joogo oo Ilaahay xaalkiisa og yahayoo ilmaha yarka ah haysta baad odhan lahayd, taasaad odhan lahayd, soo maad tidhaahdeen? Hadde caqli baa la rabaa iyo garashaa la rabaa, inaa caqli yeelatid baa la rabaa. Eeg, innagu caqli baan leenna, Ilaahay garashuuna siiyey. Ma dhici karaysaa inay dhacdo inaad nin aad saaxiib tihiin habaryartaa inta dhaco inaad daawatid? Habaryar ha iska siin, xoolahaaga ha u dirin, haddaaba tiri ka soo qaad, inaaba tiriba ka soo qaad, waa u dirtay, xoolihii wuu haystaa ninkii, gambar gaaban buu ugu fadhiistay, dhag telefoon buu ka dinsaday. Ma u dul qaadan lahayd adugu? Bal waxaa noogu sheekinaysa fiir qodha ay xeradaa kaa yeellaa waa yahay. Ma dhici kartaa hadde? Ma dhici karto. Anugu caqli baan leeyahay, waa garanayaa dee. Ma dhici karto, wacda laysa dhici karin. Inta habaryartaa ninkaasi dhaco inaa aamustidoo dul qaadatid, shib aad tiraahdid, isaguna intuu dhaco xoolihii habaryartaa qaato ay masaajidda ka soo ururisay oo looga kacay oo reer Garowa ka qaaraan u qaaraanteen, ma garanaysaa? Reer Garowa ti ay u qaaraanteen, Kaalo iyo Kulmiye iyo haweenka maaragtay wasaaradda Puntland ay u qaaraanteen baa bay inta ka soo ururiso oo dad masaakiina oo habro ari qala, habro masaakiina oo qudaar gada oo hilib gada oo ma garanaysaa maxaysata ah inta ka soo ururiso caana gada bay kadib adiga baa ninkii loo diray. Markaasaa u dulqaadan lahayd miyaa? Ma dhegaysanaysa? Makaa dhegaysana anagu? Tan inta gelina tan ma ka saarnaa? Tan inta gelino tan ma ka saarnaa? Caqli ma tahay taas? Maya, maya, waxaas wacadalaysan, waxaasi caqli ahayn, wacadalaysan taasi caqli ahayn, caqliga saliimka ahna inuusan yeelayn baan ku yidhi. Ma lagaa yeelayo oo lagaa dhegaysan maayo, annana kaa dhegaysan mayno. Waxa aa akhriyaysidna waxba kama jiraan. Qodhiin iyo xeradiin meeye, ilma daadoo dhan, ilma Cali daadoo dhan suulka u nuuga baan ku yidhi, bal inay laba maalmood jirto. Ha habaar haddii lagugu sii daayo, reertigaa ku habaaraan, wacdalaada noolaanayn, noolaan maysid. Miyaadan arkin alla qofkaa hilaa waxbaa ka hilaacay, maxaa reerabtigiisaa habaaray? Miyaadan maqli jirin? Ilaa qurbaha kuma dhalan, naag weyn baa tahay. Haddaad tagtay qurbaha dee waa arki jirtay aad kuwo corcor leh Soomaaliya oo la dhaho reertigooda habaaray. Ayaan lagu habaarin, waa kula talinaynaaye. Waxaad samaysaa xoolahan 10 jeer baan kuugu soo ceshay. Haddaa garasho leedahay, dhug haddaa leedahay, haddaa maskax leedahay, haddaa caqli leedahay, haddaa damiir leedahay, haddaa tahay qof damqanaysa, habaryartaa walaalkaa weeye wiilku indhahala. Habaryartaa waxay la gugubanaysaa oo la hadlaysaa waa walaalkaa, wiilkaa yarkaa walaalkaa indhahala. Ilaahay hadda weeye naa walaalay, walaalkaa walaalkaa xataa u damqo. Ma dhici kartaa taas? Ma jirtaa horta? Yaa nagu qaado annaga intaa yeel haddii ay kaa dhab tahay. Oday Ciinjaar la dhihi jiray, Aadan Mire, Allah u naxariistee, baa la yidhi lamidku ma yeelayaa sheeka ahayd. Waxaa la yidhi, waryaa Aadan Mirow, walaalkaa wuxuu guursaday baa la yidhi, afar naagood buu qabaa, adiguna doobnimaa ku weynaatay. Qodhaa iyo xeradaa xoolihii aabbaha buuna ku guursaday, odaga xoolihiisii buu ku guursaday baa la yidhi. Niman baa ku soo diray marka oo la yidhi, doob baa tahay, waryaa guurso, waxaad samaysaa xataa waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, haddii xoolihii xataa dhammaadeen, afarta naagood midii furaan guursadee. Qori xera ilaa xooluu ka bixiyey, moogtahay. Marka sidii wax kale looga filaayay buu inta saa u fiiriyey nimankii, wuxuu yidhi, lamidku ma yeelayaa buu yidhi. Waayahay. Wadaadkii Allah u naxariistay Diiriye Miraha buu wuxuu yidhi, lamidku ma yeelayaa buu yidhi, moogtahay. Waa sheeko kaftana.
Oo reer Mudugu ay ku kaftamaan weeye, laakiin waa macnaha waa kaftan dhab leh. Okay, marka haatan lamuddu ma yeelaysaa? Hadde ma yeelaysaa inay taladayada qaadato oo waatan telefishinada soo farsan lacagta ay siinayso telefishinada keliya may ku siiso, may ku bixiso? Intaa keliya may bixiso? Ma yeelaysa? Yeeli mayso. Hadde naa walaala yeel, caqli yeelo, garasho yeelo oo yeel, iska yeel, waxba ku gaari mayaane, wacadalaan waxba ku gaarayne. Intaa keliya samay, asxaan habaryartaa ugu samay intaa. Asxaabay, horta waa idin salaamayaa, meeshaasaan waa idin tusayaa, meeshaasaan taagnahay, waa iska baarkin halkaasaan. Wixii qalada oo iga dhaca naftayda iyo shaydaan dhinaciisa ka ahaatay, wixii ansaxana Ilaahay baa ku mahadsan. Gabadhaa walaashaya baan jeclahay inaan la taliyo, waana la talin doonaa. Mar walba ay soo hadashana waa ka soo daba hadlaynaa. Waxaan leenahay, naa walaalay, habaryartaa u dulqaado, yaan suulka nugu nuugine. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.